Bismi illaahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada Horn Cable TV. Halkan waxaan idinkugu haynaa barnaamij gaar ah. Maantana waxaynu ku sugannahay xarunta Minara Homes Limited. Waxaa halkan igula sugan Sheekh Liibaan Cali Ciise oo ah agaasimaha guud ahna madaxa suuqgeynta shirkadda Minara. Waxaynu wax ka weydiin doonaa hanaanka ay u shaqeyso shirkaddan Minara. Waxay shirkaddan ka shaqeysaa dhismaha guryaha. Sheekh Liibaan, marka hore kusoo dhawow Horn Cable TV. Waxaan rabaa sheekh marka ugu horreysay inaan weydiiyo, sidee ayay horta u shaqeysaa shirkaddan dhismaha ee Minara Homes?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad ayaan ugu dhowahay Horn Cable, waan uga mahadcelinayaa bulshada dadaalka u hayso iyo waxqabadka. Haddaan kaaga waramo, kambaniga Minara waa kambani culimo ee aasaaseen, u aasaaseen markay arkeen baahida ka jirta bulshada xagga dhismaha. Shirkaddan waxaa la aasaasay 18-kii, ilaa hadda way shaqeysaa. Waxay ka wadaa Nairobi ugu yaraan shan projecti. Hadda waxa socdo oo hadda shaqada jiro waa afar, hal projectina waa dhammaaday. Guryahan ka wadna Nairobi waxay gaarayaan guryo 1000 guri ugu yaraan ama ka badan. Dadka inta badanba company way ku qanceen xagga serviceka, xagga managementiga, xagga designka, xagga qualityga iyo xagga materialka. Annaga waxaan shirkadaha kale ugu duwannahay waa arrimo badan, arrimahaasoo ka mid ah qaabka paymentiga iyo qaabka oo guryaha ee loo bixinayo lacagaha, iyo midda kale qaabka dhismaha. Annaga company Turki ah ayaa noo dhiso oo dad qaab wuxuu dhisaya international ah. Qaabka paymentigana waxaan u sameynay muddo 4 sano ah, maadaama kambaniyada kale ee dhisayaan magaalada Nairobi muddo 2 sano ah. Waxaan ugu talagalnay qofka inuu 30% iska bixiyo, lacagtii kalena uu ku bixiyo muddo 4 sano ah. Hadduu guriga dhammaado, guryaha inta badan waxay socdaan dhismahooda muddo 2 sano ah. So guriga hadduu dhammaado 2 sano, qofkii waxaan siinaynaa fursad uu markaas guri uu ku dego hadduu gaarsiiyo 70%. 70%-ga markuu gaarsiiyo, qofku wuxuu helayaa awood uu guriga kusoo dego kabacdi oo inta lacagta dhiman oo gadaal uu ka yaryareeyo. Hadduu joogana asagaa degayo guriga isticmaalaya, hadduu maqan yahayna guriga waa loo kireynayaa, lacagtii kirada ayaa deynta looga jaraya.
Aadaa u mahadsan tahay, Sheekh Liibaan. Marka laga hadlaayo hanaanka lacag bixinta, qof walba oo shirkaddan Minara raba inuu la macaamilo, waxa ugu weyn uu isweydiinaya waxa weeyaan: aniga sidee baan u bixin karaa lacagta? Horta lacagta ma dollar baa loo qaadaa mise Kenya shilin, maadaama shirkadda ay ku taallo gudaha Kenya? Midda labaad, qofka markii uu rabo inuu lacagta bixiyo, qaabkee ayuu u bixinayaa? Ma by cash ayuu u bixinayaa oo cash, mise wuxuu u bixinayaa by cheque oo by bank? Waxaa rabaa ayadana ina ay qeexdid. Midda kalena waxaa rabaa inaan ku weydiiyo, shirkadda markii payment plan ay noqoto, intee sano ayaa payment planka uu yahay? Intee sano ayaa dhaqaalaha uu qofka bixin karaa? Intee sano gudahood ayuu gurigiina ku degi karaa?
Maasha Allah. Horta annaga kambanigeena, dadka horta guryaha naga gato inta badan waxay u badan yihiin dadka qurbaha joogo. 90% annaga lacagaha waxaan ku iibinaa waa dollar. Dee qofkii Kenya joogo markaas lacag dollar haysana, dee waa la macaamilnaa, maadaama Kenya oo kambaniga uu degan yahay. Midda kale, annaga waxaan sameynaa qaabka bixinta. Qofka lacagta 30% ayuu iska bixinaya, lacagta kalena 4ta sano ayuu ku bixinaya, taasoo ugu talagalnay in qofka hadduu wax haysto iyo hadduu wax haysanba uu ka faa'iideysan karo. Maanta Soomaalida inta badan waa dad garab kurarata, ma heli karaan lacag dhammaystiran oo qofka uu bixinayo. Laakiin markuu qofka 30% iska bixiyo, lacagta kale uu muddo ku yaryareeyo, qofku wuxuu helayaa fursad oo investment ku sameyn karo, haddana uu ma aragta ku tabi karo ama aysan culays ku noqon karin. Asagoo shaqada wato ayaa laga yaabaa bil kasta inuu wax iska tuurayo. Gurigana 2 sano kabacdi dhismaha markuu dhammaado xor u yahay Asagoo guriga degan uu lacagtii kalena uu sii yaryareynayo.
Aada u mahadsan yahay Sheekh Liibaan. Sidoo kale marka guryaha la iibinayo, qof walba markii uu joogo Kenya iyo markuu joogo bannaankaba, waxaan filayaa inay horta isku qiiman yihiin. Meelaha aad guryaha ka dhisaysaan markii loo fiiriyo gudaha Nairobi ee aanan ahayn meel ka baxsan Nairobi, xaafadaha ugu wanaagsan ayaad mar walba xustaan inaad guryaha ka dhistaan. Bal dadka u sheeg xaafadahaasi waa kuwe.
Maasha Allah, guryaha annaga xaafadahan ka dhisno wax badan ayaa dadka walaalaha la wadaagnay. Nairobi waa kala dabaqaad waay, xaafadaha waa kala nooc. Laakiin annaga waxaan u doornay, maadaama dadkii walaalaha qurbaha ay ka imaanayaan, inay helaan xaafad u qalanto xaafaday ka soo guureen, xagga facility-ga, xagga security-ga, xagga view-ga iyo xagga degaankaba. Sidaa darteed annaga waxaan uga doorno xaafadaha Nairobi ugu quruxda badan, uguna fiican, uguna tayada wanaagsan. Sida xaafadan Parkland oo Islii u jirto muddo 5 daqiiqo ah, xaafadan Westland oo la garanayo in badan oo u jirto ayadana Islii muddo 10 daqiiqo ah, xaafadan Kileleshwa ayadana oo la garanayo oo u dhexeysa Westland iyo Hurlingham, ayadana muddo 15 daqiiqo meelahaas ay u jirto. Saddexdaasaa hadda projectyadan ugu waaweyn ay ka socdaan. Xaafad kaloo soo dhammaatay way jiraan oo hadda dadka degan yihiin oo South C ah, iyo xaafad kaloo la dhahayo Sycamore, airportka gadaashiisa, oo aan ka dhisayno guryaha gaagaaban oo house loo yaqaan ama villada. Guryaha kalena waa apartment, waa guriga dabaqa oo maaragtay dabaq dheer oo ugu yaraan sida hadda Parkland oo kale waa 14 dabaq. Kileleshwa iyo Westlandna waa 16 dabaq.
Aada u mahadsan tahay, Sheekh Liibaan. Guri walba qiimuhu ku fadhiyaa, ama ha ku yaalla Parkland, ama ha ku yaalla Kileleshwa, ama ha ku yaalla Sycamore, guryaha qiimaha ay kala leeyihiin ma jiraa shirkadda Minara lacag fixed price ah oo labada qol ee fadhi ay ku iibinayso intaas, saddexda qol ee fadhi ay ku iibinayso intaas, haddii magaalada ay ka baxsan tahay ee Syokimau iyo Mlolongana ay ku iibinayso qiimo intaasa? Tusaale oo kale, haddii aan aniga maanta doonaya inaan guri ka gato Syokimau, intee ayay iigu kacaysaa qiimaha gurigaasi isagoo macalaa dhulkiisa wata, anagoo og in dhulka la kala gado, dhulka iyo gurigana aysan isku qiimo ahayn? Marka guryaha qiimahooda bal dadka u sheeg.
Waa mahadsantaha, Cabdifataax. Guryaha annaga aan qaabkan u iibinayno, price-yada way kala xadidan yihiin. Guri kasta wixii apartment na beec gooniya leeyihiin, wixii house ama villadana beec gooniya leeyihiin. Guryaha inta badanba waxay ku base garaysan yihiin annaga hadda waxay u dhexeeyaan guryahan gadeyno, sida hadda guriga noogu raqiisan waa lacag 80,000, hadda offer uu ku jiraa labada qol. Guriga noogu qaalisanna waa lacag 220,000 oo offer ah. Laakiin system ahaan guryaha lacagtaa way ka badanayaan haddii offer laga baxo iyo maalmaha golden dayska. Guri kastana apartment ama house-na wuxuu leeyahay waxa meter square ah intuu guriga ku fadhiyo, iyo wuxuu leeyahay wax la dhahayo price oo guri ku fadhiyo. Yacni guri kasta beec gooni uu leeyahay, xaafad kastana beec gooni uu leeyahay. Sida hadda Parkland iyo Westland isku beec maho, Westland iyo Kileleshwa oo kale isku beec maho, Kileleshwa ama Westland iyo South C oo kale isku beec maho. Saasoo kale Sycamore oo villooyinka laga dhisa ama houseskana ku beec maho kuwa apartmentiga. So price-kana guryaha qof kasta markuu nala soo xiriiro ayaan u sheegnaa beeca uu guriga asalka uu ku fariisanayo, maadaama guryihii hadda offer ay ku jiraan. Beec toos dadka lama wadaagi karno social media. Soomaalida hadda waa xujo miiran, beecaad sheegtid maalinta dambe waxay ku leeyahay, "Sheekh, hadda ka hor saasaa tiri." Laakiin waxna waa offer oo hadda waxaa lagu jiraa golden, waxna waa normal price oo hadda guriga uu ku fariisanayo. So hadda golden dayska beec gooni ayaan ku bixinaynaa oo qofka ka faa'iidaysto fursadaas oo Ilaahay nasiib uu siiyo uu lacag badan uu save gareyn karo, uu badbaadiso. Markii goldenka laga baxana waxay noqonaysaa normal price-ka, beeca caadiga oo systemka company uu ku bixinayo guryaha. Qofkaasna asagana nasiibkiisa ayuu asagana qaadan doonaa hadduu Ilaahay yiraahdo, insha Allah.
Cabdifataax, waa Golden Days waxaa laga wadaa, waxaan ugu talagalnay waa maalmihii dahabiga. Adduunyada business kasta ama company kasta waxay leeyihiin halqabsi ama waxay leeyihiin waxyaalo ay ku horumariyaan ama ay ku xayeysiistaan company ama ay dadka ku siiyaan chance ay uga faa'iidaystaan. Marka maalmahan 120-ka beri oo Golden Days waxaa loogu magac daray maalmihii dahabiga ee Minara 120 beri. Waxaa waa the Golden Days Minara 120 days. So maalmahaas 120-ka beri wixii loogu talagalay projectyada khaaska sida Kileleshwa iyo Westland, wax khaasaa loogu talagalay oo loogu talagalay in lagu iibiyo guryo cadadan ama xisaaban. Guryahaas marka waqtigii loogu talagalay ka hor ayaan rajeynaynaa inay dhammaadaan, oo macnaha 120-ka beri inayba gaarin ka hor ay dhammaan karaan. So marka maalmahaas waxaan u talagalnay waa fursad aan siinay macaamiisheena sanad kasta waqti xadidan in mashruucyada aan wadno aan beec dhinno. Dee kambaniga marmarna waa inuu faa'iidaa, marmarna waa macaamiisha inay faa'iidaa. So Golden Days waxaa waaye fursadda ee macaamiisha uga faa'iideysan karto kambaniga.
Halkaa daawadayaal nagala socotaan waa Horn Cable TV. Weli waxaanu ku guda jirnaa barnaamijkii gaarka ahaa eenu la yeelanaynay agaasimaha guud ee Minara Homes, ahna madaxa suuqgeynta ee shirkaddan ka shaqeysa dhismaha guryaha. Sheekh Liibaan, aad mahadsan tahay. Marka laga hadlayo guri, qofka markuu gato oo paymentiga uu bixiyo, ma jirtaa shahaado aad siinaysaan qofkan inuu guriga asaga leeyahay? Tusaale oo kale, guri baan gatay, ma jirtaa shirkadda Minara inay siiso shahaado caddaynaysa gurigan inaan aniga leeyahay oo aan ka gatay shirkadda Minara? Wax caddeyn ah oo shirkadda Minara ay siinayso oo la xiriirto shahaado ay bixinayso ma jiraa?
Maasha Allah, Cabdifataax, aad baad mahadsan tahay. Su-aalahaas inta badan ba weyn weydiiya macaamiisha oo waxay dhahaan kambaniga markaan guryo ka gadano ma jiraan waraaqaha sabarloogooyinka oo kale ama title deed-ga, wax documenti ah? Sidaa ogtiin walaalayaal, kambaniga waa kambani weyn oona ku socdo inuu noqdo kambaniyada kambaniga ugu weyn ee Geeska Afrika. Adduunyadana waxaan documenti iyo waraaqa iyo sharci iyo looyaro aan lahaynna ma jiro. Anaga kambanigeena qof kastoo guri naga gato waxaan hagaajinayna ama aan hubinayna in uu helo documenti ku filan oo u horeeyaan lacagaha rasiidyada lagu bixiyo, oo ku xigaan offer letterada oo guriga uu ku gato oo ku qoran guriguu gatay, dabaquu ka gatay, unitkuu gatay, oo waraaq official oo looyaro ay qorayaan. Waxaa jira waxa la dhahaa sales agreement oo looyaro ay qorayaan, documenti official ah. Waxaa ku xiga title deed ama sabarlogo dhulkaas uu gatay, hadduu house iyo villa yahay documenti dhammaystiran, hadduu apartment yahayna documenti dhammaystiran. So markasta waan u sheegnay macaamiisheena xagga kambaniga looyaradeena 90% waa Soomaali. Guri kasta wuxuu leeyahay looyar u gooni ah iyo system u gooni ah. Qof kasta projectigu wax ka gato wuxuu ka helayaa documenti waafi ah oo qofkaas xor u yahay gurigiis inuu forever uu leeyahay, oo xor u yahay inuu gurigiisa gada karo, oo xor u yahay inuu gurigiisa kireysan karo, oo xor u yahay inuu gurigiisa degi karo. Waa hanti uu leeyahay, waa hanti maguuraan ah. Asaa gurigiisa xor ah, asaan u madax bannaan. Wax dowlad iyo wax kambaniba oo documenti dhammaystiran ayaan siinayna insha Allah, Ilahay idankiisa.
Shirkad walba markay guri dhisayso waxaa jiro waxay leedahay construction ama qeyb oo guryaha dhista iyo qeyb ka shaqeysa hanaanka iibinta guryihii la dhisay. Haddii uu qof rabo inuu Soomaaliya guri ka dhisto, shirkadiinana ka soo codsado inuu gurigaasi loo dhiso, ma leedihiin qeyb construction ah oo guriga qofka Soomaaliya dhulkiisii asaga uu lahaa u dhisaysa, adinkoo damaanad qaadaya tayada guriga iyo hanaanka guriga loo dhisayaba?
Maasha Allah, annaga kambanigeena wuu iskugu jiraa real estate iyo construction company. Waagi hore annaga toos kambaniya Turki ayaa wax noo dhisi jiray, laakiin markii dambe annaga waxaan sameynay hadda kambani aan wadno oo hadda gacanta lagu hayo oo Minara ay leedahay oo la Minara Construction Company, kaasaan ugu talagalnay in Annaga guryaheen aan ku dhisno, dadka Soomaalidana guryahooda aan ugu dhisno. Kambanigaasna meel badan wuu tegi doonaa hadduu Ilaah yiraah. Wuxuu wataa injineero oo Turki ah, ajaanib ah, iyo injineero Soomaali ah oo Turki iyo China iyo meel kasta wax kusoo bartay, iyo injineero Kenya, noocyo badan isugu jiraan. Kaasoon u sameynay in meel kasta ee dadka guryo uga baahdaan. Maxaa dhacay? Dalabaadka annaga maadaama kambani weyn noo dhisayo guryaha, dalabaadka ayaa wuxuu ka yimid dadka macaamiisha wax naga gadanaya. Qaarna dhulalkii haystaan, qaarna dhul iyo guri isku rabaan. Qofka dhul iyo guri isku rabo kambaniga ayuu ka helayaa, laakiin qofka dhulkiisa wato qaabka loola macaamilaa shirkadahan waaweynkaana kama bixi karaan, qarashkooda waa qaaliya. Waa inay helaan shirkad oo local ah, haddana u shaqeynaya sidii shirkad international, taasoo u fududeynayso qofkii inay guryaha u dhisto meel kasta uu degan yahay adduunkan uga dhisto, asagoo kharash badan ka bixin, si payment plan ah oo lacagtuu ku yareereyna gurigiisana loogu dhisi doono. Sidaa darteed Kenyana waa ka bilownay, wadamada kalena waa tegi doonaa insha Allah. Meel kastana waxaan ugu sameyn doonaa branch iyo qeyb, taasoo fududeyn doonto in qof kastoo guri u baahdo inuu dhisto inuu kala soo xiriiro Minara Homes.
Gabagabada, waxaad sheegteen guri walba oo Minara Homes ay dhistay in uu leeyahay masjid, inuu leeyahay gym, inuu leeyahay dukaamo iyo inuu leeyahay goobihii ay caruurta ku dheeli lahaayeen. Ma ii cayimi kartaa guri walba miyaa?
Maasha Allah. Annaga waxaan ugu talagalnay maadaama kambaniga dad muslimiin ay leeyihiin, khaasatan dad culamo ah, waxaana laisku keenaya ay tahay bulsho, dadkana ay dad muslimiin yihiin. Fursadda ugu horeysa aan siinayno dadka guryaha dhisayno waa inaan masaajid weyn ugu yaraan 300 oo qof ilaa 400 oo qof ku tukanaysa inaan sameyno, inaan madaaris lix qol u sameyno. Ilmihii maadaama qurbo ka imaanaya aysan Africa baran, wadamadaasna ay helayaan meelo badan ay ku ciyaaraan oo greens leh oo doog leh oo garoomo. Waxaan ugu talagalnay guri kasta inaan u sameyno meel ilmaha ku dheelaan, ay waqti ku qaataan, ay farxad ku helaan, ay ku ciyaaraan. Saasoo kale waxaan ugu talagalnay in guriga maadaama ay dadka isku imaanayaan, suuq bay u baahan yihiin iyo meel ay ka adeegtaan. Wadamadan sida xaafadahan hadda Parkland, Westland, dadka mall ay aadaan. Kaniiniya u yar oo 10 shilin joogo oo Kenya ah, qofka markuu rabo waa inuu taxi 200 qaata uu mallka tagaa ama pharmacy doontaa ama isbitaal tagaa. Haddana waxaa ugu talagalnay qofka xaafadda degan inuu helo supermarketkii oo wax kastoo ka hela, cuntadii, alaabtii, qashin qashinka ilmaha halkaasuu ka helay, jibsigii, pizzadii, wax kastuu halkaas ka helay. Inuu helaya farmashiyii, klinigii, daawada, inay helayaan cafeteriada, meeshii qaxweynta iyo sheekaadii loo baahdo, wixii facility. Guri kasta waxaan u sameynay baakimo, yacni basement, meel calaa guri wuxuu leeyahay laba baakin oo baabuurta ay gasho, midna asagaa iskale, midna martidiisa. Midda kale waxaan u sameynay public parking oo banaanka dadka macaamiisha iyo qaraabada iyo asxaabta imaanaysa inay helaan baakimo ku filan. Waxaan u sameynay guriga ceel biyo ah, suusan biyaha dowladda kuma filno, inay biyo helaan dadka ku filan. Waxaan ugu talagalnay mitoor hadday korontada tagto, maadaama guriga guryo waaweyn yahay, siisa ka dhicin jam iyo mugdi, mitooraan u sameyno check up automatic isku shidaa. Waxaan u sameynay security guard oo uniform wato oo sharciyeysan dowladda, oo wixii ka yimaad mistake lagula xisaabtamo. Waxaan ugu talagalnay xaafadda inaan CC camera u sameyno oo dhaqdhaqaaqa lala socdo guriga, dadka soo galaya, dadka baxaya. Waxaan u sameynay security light banaanka inay iftiin tahay, dadka soo galaya, dadka baxaya la arkayo. Waxaan u sameynay wax kasta oo security ah, wax kaste oo adeeg ah, iyo meel lagu cibaadaysto iyo meel lagu baashaalo oo waqti la fariisto. Guryaha qaar waxaan u sameynay greens dhexda iyo fadhiyo ee dadka ay fariisanaya ee habeen ku sheekeysanaya. So waxaan ugu talagalnay in dadka muslimiinta oo soo hayaamaya oo soo barakacay, waagi hore ayagaa barakacay, haddana way soo noqdeen, inay helaan wax kasta ee xagga ka heli jireen inay ka heli karaan meesha aan markaas dhismo ka sameyno, ama Kenya ha ahaato ama Soomaaliya ha ahaato ama Jabuuti ha ahaato ama Ethiopia ha ahaato, in ay helaan wax waafi ah, guryo tayo leh iyo facility leh. Company Turki dhisaya waaweyn oo guriga ugu yar saddex sariir, afar sariir ay gelayso, fadhiga keliya uu ku fadhiya 40 mitir square. Guryaha ugu waaweyn annaga waa 300 ilaa 350 mitir square ilaa 450 mitir square, taasoo ugu talagalnay in qof kasta oo soo dego uu meel uu wax dhigtay uusan weyn.
Halkaa daawadayaal nagala socotaan weli waa Horn Cable TV. Waxaynu ku guda jirnaa barnaamijkii gaarka ahaa ee ay noogu casuunaayeen madaxda ugu sarreysa shirkadda Minara Homes. Waxaa halkan igula sugan Sheekh Cabdiraqiib oo ah madaxa ugu sarreeya shirkadda ka shaqeysa dhismaha guryaha ee Minara Homes. Waxaan rabaa marka hore inaan Sheekh wax kaa weydiiyo hanaanka markii ay dadka idiin yimaadaan aad usoo dhaweysaan iyo macaamilka qofka marka wax idinka doonayo, sida marka inuu information helo ama guryo uu idinka dhisto iyo sidaad usoo dhaweysaan.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، بعد. Horta Ilaahay baa mahad iskale. Intaa kadib aad baan idinku mahad celinayaa TV-ga caalamiga ah ee Horn Cable TV. Soo dhawaada kambaniga kan Minara, kusoo dhawaada. Aad baan idin salaamayaa anigoo ah magacaygu waa Sheekh Cabdiraqiib. Runtii su-aashaad i weydiisay ee ah sideed usoo dhaweysaan macaamiisha, waa su-aal muhiim ah, lianna adduunka customku waxyaabaha la tabcuu ka mid yahay, waa midhaha la tabco. Daafaha adduunkaan ku leenahay custom. Customkuna waa sidaad adiga ula dhaqanto. Waxyaabaha aan kusoo dhaweyno waxaa ka mid ah qofku hadday tahay WhatsApp iyo hadday tahay email iyo hadday tahay message iyo hadday tahay taleefanada kambaniga landline-ka iyo taleefanada caadiga ee guryaha lala aado, meel kastoo la socdo waxaa loogu talagalay in qofkii kambanigaa soo wacay ama warbixin ka raba in la qanciyo. Hadduu maqan yahay qeyb sidii meeshiisaa lagu qanciyaa. Hadduu wadanka jooga ama uu qof soo dirsada ama qof qurbaha ka yimid, gawaari baa hoos taagan dhowra, bartuu joogaa loogu tagaa, gaadhigaa loo geeyaa, waa lasoo qaadaa, xafiiskaa la keenaa, isagoo warbixintii lagu siiyey WhatsApp oo gobolkuu joogay ama waddanku ka yimid lagu qanciyey ayuu markuu haddana yimaado customkii oo gurigiisa loogu tago, taxi uun soo raacin oo baabuurta kambaniga lagu soo qaado, haddana warbixin physical la siiya. Sida idinkuwa ku aragteen ay isdaba marayaan customka, mid sii baxaya, mid soo gelaya. Sidaa markii loo qanciyo ayaa su-aal la weydiiyaa: haddaad soo tashan soo tasho, haddii kalena ma u baahan tahay in lagu soo tuso meelaha guryaha laga dhisay? Haa hadduu dhaho, gaarigii baa lagu daraa, darawalkaa lagu daraa, qof haddana u sharxaa la raacay, saydadkuu geeyaa meelaha guryaha laga dhisayo, hadduu qayb gaara rabo iyo hadduu wada rabo. Intaa markuu soo fiiriyo ayuu haddana su-aal la weydiin: xafiiskaa lagu celiyaa, beeci baad ka gorgortami mise waad qanacdo waa tegi? Hadduu dhaho celiya, mar labaad baa la soo celiyaa. Hadduu qancana gurigiisii baa la geeyaa. Marka runtii dee bini aadan baa nahay, bini aadanna wakhuliqa alinsaanu daciifa, isagaaba insaanka iska daciifa, laakiin inta tabartanada waan isku daynaa inaanu macaamiisha si habsamilo usoo dhoweyno.
Marka laga hadlayo shirkaddan dhismaha ee Minara, ma Soomaali keliya aad u shaqaysaan mise qof walba oo aan Soomaali ahayn ayaa shirkadiina wax ka iibsan kara?
Dad kala duwan baan wax ka gadnay, dadka wadanka degaan ka gadnay, caddaan baan wax ka gadnay, Talyaani ah, Hindi baan aada uga gadnay, Sudanis baan ka gadnay, Etoobiyaan baan ka gadnay. Laakiin qaabka aan guryaha u samayno oo kambaniga Kalminaara uu guryaha u dhiso ayaa waxay tahay qaab khaasatan dadka muslimiinta ay jecel yihiinoo gurigu wuxuu wataa goob cibaado, masaajid laba qaybooda iyo madariso ayuu wataa. Marka annagu waa u wada shaqeynaa macaamiisha adduunka oo dhan.
Ugu dambeyntii Sheekh, waxaa jiro markaan laga hadlayo dhismaha shirkado badan oo adinka idinla mid ah oo aad u badan oo magaalooyinkan aad sheegtay aad tagteen iyo magaaladanba Nairobi iyo dalkan Kenyaba shirkadahaasi way joogaan. Shirkadda Minara maxay uga duwan tahay shirkadahaasi ka shaqeeya dhismaha guryaha?
Su-aashaas waxaan u malayn dhowr jeer bay nagu soo laalaabatay. Sideedaba waxay Soomaalidu dhahdaa ninba malaxdii la macaan.
Ninba malaxdii la macaamilo. Adigu haddaad dhahdo maanta businesskaaga iyo ganacsigaaga ka waran, waxaadun dhihi waxa kaloo dhanna waa eberkaygaa ugu fiican. Mataabisa ma su-aashaa marka way nagu soo laalaabatay. Runtii waxaan dhihi karaa dee qofkuna inuu dembi gala waa laga fiican yahay, laanna nebigu wuxuu yihi fi Saxiix Albukhaari: "In bayana wasadaqa burika fi beycihim." Yani haddii xadiiskii albaayacaani bilkhiyaar, hadday dadku caddeeyaan oo waxay badeecaday hayaan run ka sheegaan, caddeeyaanna, beecooda iyo iibkooda waa loo barakeeya. Kolley dee annagu maanan kambaniyada kale isoo barbardhigin oo maanan dhihin kaalay aan saragno aan ogaano, laakiin annagu waxaan haynaa adeegga aan hayno unbaan dadka u sheegaynaa, ayaguna way u sheegayaan. Qofku marka wuu ogaanayaa kambanigee adeeg badan. Waxyaabaha marka hadda maalmahan aan ku dhawaaqnay, aan la xiiqnay ee baraha bulshada aan la ordayno waxaa ka mid ah annaga Islamically markaan aas-aasaynay muxuu ahay adeegga bulshada. Dabcan adeegga bulshada lacag baa kaa geli, waxyaabaha facility-ga kharashna kaama soo gelay, waa free. Waxaan ugu qasabtay marka swimming poolka inaan laba ka dhigno. Ilmihii baa lala soo cararay, ilmo qurbaha laga keenay weeye, dhaqan iyo diin u arka waay. Swimming poolka markaad samayso ood mid weyn samayso, dhallinyaradii iyo gabdhuhu meesha la isugu gelaya, ilaa wixii lagu wada ordaal rabaa, lagu wada dabaasho. Taasaa waxay qasabtay markaan tii gabdhaha xidhno, tii dumarka xidhno, annagoo inay khasaare nagu tahay. Gymta aan laba qaybood ka dhigno, masaajidka rag iyo dumar ka dhigno. Adeegga noocaas oo kale ah waan isleenahay waad soo kordhiseen Islamically. Waan ognahay culays bay nagu tahay inaan dhul intana swimming pool goyno, intana goyno, waa dhulaan lacag rabo inaan ka save garayo, waa sida saxda ah. Laakiin dee ama dhanka kale ee dee adeegga iyo bulshada iyo muxuu ahay qaabka customka loo qancinayo, nin walba quality-gu gashado ayay ku xidhan tahay. Waxaan malaynayaa dee waxaa fahmi kara un customka. Annagu intaana waan siinaa, 4 sanona waan siinaa. Wixii intaan qabana qabtana waa nala mid, intaan qabana waxaan qabaninoo naga yarida waa ka fiicanna su-aashooda, waanan ka horumarsanna. Hada wallahi tawfiiq. Saasaan uga duwanaa annaga taa islaami keligaan uga duwannahay oo aanu iyo payment planka oo 4ta sano ah way jiraan dabcan qaab nala bixiya iyo muxuu ahaayey mucaamalaadka aan customka la macaamilo.
Aaday u mahadsan yihiin Sheekh Cabdiraqiib iyo Sheekh Liibaan oo ah madaxda shirkadan Minara ee ka shaqeysa dhismaha. Barnaamijkeeni gaarka ahaa ee aad ka daawanayseen Horn Cable TV, daawadayaal, waa naga intaa. Barnaamijkan mid lamida intaynu ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo ammaano Allah.